Diyaaratina umale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin, saxaafadda, bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa shirka iyagan jaraa'id. Waxaa halkan fadhiya xubnaha qaar ka mid ah xubnaha madasha Horusocod, oo ah guddi gaara oo loo soo xil saaray maanta shirkaan inay qabtaan. Waxaan rabnaa inaan marka halkan ka caddayno mowqifkeenna madasha Horusocod, sababta loo aasaasay, sababtay u dhisantay iyo waxqabadkeeda ay ku wajahan tahay intaba. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno madasha Horusocod waa madal siyaasadeed ah, madal ay ku midaysan yihiin, la doonaya inay ku midoobaan xubnaha baarlamaanka labada gole, qaar badanna ay ilaa hadda xubno ka yihiin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, qurba joogta, ganacsatada, saxaafadda, ciddii xubin ka noqonaysana ay u furan tahay. Madashu waa madal hadda dhismaysa, bilow ah, maxaan ku idhaahdaa, xubnaheedu ay ugu badan yihiin hadda xubna ka tirsan labada gole, qaar badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan oon baarlamaan ka tirsanayn. Ujeeddada madashu ay tahay, dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya, kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayey, qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeennu sheegayo iyo qodobada, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka ee aynu haysanno, sida cutubkiisa labaad, qodobka 16aad, 18aad, 22aad, oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo. Marka ujeeddadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamkii qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo. Madashu qorshaheedu waxa weeye, sida aada ogtihiinna, xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi. Dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiye galaan. Weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiye geli waayeen qofku inuu kursigiisa uu lumin karo. Intaa marka waxaa dheer dadka kale ee aan baarlamaanka ahayna inay xisbiyada ku biiraan, ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqaduu doono qofku hayo. Taa ayaa marka xildhibaanadu ayagoo ka duulahaya waxaa la bilaabay barnaamijka Horusocod. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno, Horusocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida midna. Ujeeddadu waa dhismaha xisbiga Horusocod. Si ku meel gaara ayaa loo yagleelay, anaa guddoomiye ka ah. Waxaana qorshuhu yahay guddoon inuu yeesho, golo fulin yeesho, golo dhexana yeesho muddadan dhow ee hadda, maxaan ku idhahdaa, labadan bilooda. Annagu waxaanu mas-uuliyaddaas sii haynaynaa inta, maxaan ku idhahdaa, labada bilood ee soo socota. Bisha Julay marka la gaadhana golaha dhexe ee xisbiga ayaa isu imaanaya, shirweynaa la qabanaya, guddoonkii rasmiga ahaa iyo hawshii, maxaan ku idhahdaa, xisbiga rasmiga ahaydna waa lasoo bandhigi doonaa. Dal kasta oo adduunka ka jira waxaa jira isla xisaabtan. Xukuumadda iyo dowladda markaa jirta qaybo ka mida ayaa waxay yihiin xisbiyo u dhisan si la xisaabtana. Annaga qorshaha iyagu waxa weeye la xisaabtan, inaan la xisaabtanno ciddii aan u aragno inay wax dalka ka qabanayso. Haddii wax fiican la qabanayo, waxa fiican baan taageeraynaa. Hadduu ra'iisul wasaaruhu barnaamij wada fiican wado, waa taageeraynaa. Haddii madaxweynuhu wado, waa taageeraynaa. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka wado, wixii dalka ka socday oo wanaagsan waa taageeraynaa. Sidoo kale waxaan ka hortegaynaa ama aan wax ka qabanaynaa ama aan maaragtay tala ka bixinaynaa wixii khaldan ee ama xadguduba ama aan dalka ku habboonayn. Sidoo kale waxaan tilmaamaynaa meelaha gaabisku ka jiro, wixii loo baahnaa in la qabto ee gaabisku ka jirana waa tilmaamaynaa. Shaqadayadaana ah, xildhibaanaan nahay, annagaa wakiiladii shacabka ah, annagoo afka shacabka ku hadlayna oo shacabkii wakiilka ah ayaana barnaamijkaa fulinayna. Waxaan rabnaa inaan marka caddayno, waan aragnay wararka laysla dhex marayo faraha badan oo dadku ay wareejinayaan baraha bulshada. Bulshadu horta waa inay ogaato wakiiladooda rasmiga waa xildhibaanada. Xildhibaanaduna waxay diyaar u yihiin inay waddankii uu shaqeeyo, la xisaabtan uu jiro, dabagal uu jiro, horumarin ay jirto. Barnaamijka ayaa madasha Horsocod ay u dhisan tahay.
Marka waxaan rabnaa warka Horusocod isagoo soo bixin oo runtii maxaan ku idhaahdaa aan soo bandhigin aaraadiisa ayaa siyaabo badan loo fasiray. Qaar badan oo aan uga mahad celinayno si wanaagsan u fasirayna waa jiraan, qaar badan oo runtii ama cabsi ama khalkhal kale uu iskaga dhacayna waa jiraan oo si kale wax u fasiray. Waxaan rabnaa inaan caddayno, ma nihin madal mucaarad ku ah dawladda, annagaa dawladdii ka tirsan, ma nihin madal mucaarad ku ah xukuumadda ama madaxweynaha. Waa taageeraynaa, waxaan ku taageeraynaa waxa fiican ay qabanayaan, waxaan ku taageeraynaa inaan tilmaanno wixii ay toosin u baahan, waxaan ku taageeraynaa inaan wixii ay ka gaabiyeen sheegno. Taana waa mas-uuliyadda saaran, maa inaan cabno oo cunno oo seexanno oo soo tooso. Shaqada noo taalla ayaa taas ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa marin habaabinta iyo wararka ah, maxaan ku idhaahdaa, dad wax duminahaya iyo dad, maxaan ku idhahdaa, mucaarad oo ama Khayre mucaarad kuwa ama Farmaajo kuwa ama Jawaari kuwa inaynaan ahayn inaan u caddayno. Intaasaan anigu dhihi lahaa. Saaxiibada kalean siinayaa. Waxaan rabnaa saxaafadda idinkoo aada u mahadsan, waxaad tihiin qaybaha ugu muhiimsan bulshada oo dadka Soomaaliyeed dee wararkooda gudbinahaya iyo isu gudbinahaya, inaad sidaa u qaadataan, sidaa u aragtaan, nagula shaqaysaan, idinka laftirkiinuna aad tilmaantaan wixii, maxaan ku idhahdaa, qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inuu tilmaamo waxa dhabta ee loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta fikirka iyo talooyinka ay keenaanna waxaa la rabaa in la hubiyo horta talooyinkaani xaggee u socdaan, maxay ku habboon yihin. Waxaan aaminsannahay madasha Horusocod waxay gacan siinaysaa dawladda, waxay gacan siinaysaa xukuumadda, waxay gacan siinaysaa, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo hawl qabanaysa. Sidoo kale waxay difaacaysaa ama ilaalinaysaa dastuurka inaan lagu xadgudbin, shaqaalaha rayidkaa iyo bulshada Soomaaliyeed xuquuqdooda inay ilaaliso maadaama ay iyagu wakiilada yihiin, in, maxaan ku idhahdaa, khayraadka dalka la ilaaliyo oo khayraadka dalka aan lagu xadgudbin. Hadduu, maxaan ku idhahdaa, noocuu doono ha noqdo, inaan khayraadka dalka lagu xadgudbin. Heshiisyada caalamiga ee lasoo gaalo in baarlamaanka la keeno, dadka Soomaaliyeed barnaamijka uu si waadaxa oo maxaan ku idhahdaa babliga in wax walba miiska u saaran yahay. La xisaabtankuna waxa weeye waa run, la xisaabtanaa loo baahan yahay. Yaa xisaabtami kara? Ma qofkii shaqada qabtay baa isla xisaabtamaya? Waxaa la rabaa qofkii shaqada qabtay qof la xisaabtama. Annagu la xisaabtan baanu samaynayna haddii Alla yidhaahdo, xaqna waa u leenahay, waana shaqadeenna in lala xisaabtamo. Ciddii diidana, waxaan ku idhahdaa, dee markaasaa la arki doonaa. Laakiin hadda xilligan la joogo barnaamijka iyagu sidaasuu u cad yahay. Maxaan ku idhaahdaa, ciddii si kale warar u samaynaysa iyo ciddii wax kale turjumaadee samaynaysana ayaga u taallaa. Madasha Hor Socodna sidaasay u dhisan tahay. Wuxuu albaabku u furan yahay oo taladu ay miiska u saaran tahay qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu ka qayb qaato. Tirada xildhibaanada ilaa hadda ku jira waa badan yihiin, diiwaangelintooda waa socotaa. Laba guddi baa iminka la samaynayaa oo ah guddiga qoraya xeerka xisbigu ku dhismayo iyo guddiga, maxaan ku idhaahdaa, diiwaangelinta dadka ka mid noqonaya. Intuba waa soconayaan haddii Alla yidhaahdo. Bisha Julay marka la gaadhana, annaga hadda si ku meel gaar ayaan barnaamijka usii wadnaa. Bisha Julay marka la gaadhana shirweynaa la isugu imanaya. Mar kalena waan idinku celinayaa, wuxuu yeelanayaa gole, maxaan ku idhahdaa, golahu yeelanayaa hoggaan guddoona, golo fulin iyo, maxaan ku idhahdaa, golaha dhexe oo, maxaan ku idhahdaa, dad badan oo bulshada ay ku jiraan. Idinkana waa idinku marti qaadaynaa saxaafadda inaad qayb ka soo noqotaan, ogaataan waxa socda oo xisbiga hore socda. Qof kastoo Soomaaliyeed oo danaynayna albaabku waa u furaya, hadday xukuumadda tahay, hadday xubnaha baarlamaanka tahay, hadday wariyaasha tahay, haddii ay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan tahay. Aadaa umahadsantihin. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibada Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkii dayntiisii badan waxaa dhameeyey Xildhibaan Xidig. Waxaan jeclaa un inaan ku daro, waxaan halkan isugu nimi oo aanu nahay oo dastuurkuna uu dhigaya oo sida uu Xidig sheegayba in dalkan laga guuriyo nidaamka 4.5 ee ah qabiilka ku salaysan oo loo raro nidaam dimuqraadiya oo dadku ay mabaadi' iyo afkaar iyo aaraha wadaagaan, ku midoobaan, wada difaacdaan, ka wada tashadaan, meel mariyaan, ay hirgeliyaan. Maadaama oo 2 sano gudahoodna la siiyey, waxaa nagu dhalatay inaanaan sugin 2 sannadood gudahood in qof waliba uu ka noqdo xisbi uu qeyb ka noqdo ee hadda la bilaabo geedi socod siyaasadeed oo dalka looga guurinayo nidaamka 4.1-ka. Geedi socodkaa siyaasadeed hadda waxaanu ku jirnaa marxaladiisii wadatashiga. Waxaanu la samaynaynaa xildhibaano badan wadatashi. Madasha Horsocod waxay ka tahay, ma garanaysaa, horaan in dalku ka guuro nidaamka 4.5 oo u guuro nidaam xisbiyo badan. Marxaladda aanu ku jirna ee wadatashiga waxaa u furan ummadda Soomaaliyeed oo dhamm inay si isku mida uga soo qayb gasho. Qof kasta oo danaynaya ama u malaynaya inuu afkaar ku kordhin karo in dalka laga helo siyaasiyiin iyo bahwadaag siyaasadeed oo ku midowda wax ka baxsan qabiilka, madasha Horsocod waa u furan tahay. Xamo badan baa jiro oo dabcan laga yaabo in kooxo la sheeg sheegayo. Madasha Horsocod, sida idinka muuqata wejiyada dadkan ka soo qayb galay hadda iyo qaar badan oo naga maqan oo meelo kala badan oo hadda waqti fasaxa baa lagu jiraa, fasaxii oo baarlamaan ku maqan, dad badan oo naga maqan baa jira. Dadkaasi xataa doorashooyinkii dhaweyd ee la soo maray may ahayn dad meel wada taageeraya. Marka haddii loo fasiri lahaa madal cid gaari ay wadato, horta bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanay cid gaari wadan, inay qof kasta u furan tahay inuu ka soo qayb galo. Waxaa kaloo yaro muhiima in la sheego, annagu kuma soconno inaanu ridno xukuumadda, kuma soconno inaanu ra-iisul wasaaraha mucaaradno sidii uu sheegay, oo aanu, magaranaysa, aanu mooshin ka keenno oo aanu impeachment ku samayno, aanu xilka ka tuurno. Kuma soconno ra-iisul baarlamaanka. Annagu waxaan u soconnaa dhisid, inaanu isdhisno, inaanu noqonno dad afkaar iyo mabaadii aasaasiya oo dimuqraadiya ay wadaaga oo wada tashada. Stageka marxaladda wada tashigaanu maraynaa. Waxaanu jecel lahay inaanu soo dhaweyno qof kasta oo wax nagu biirin kara. Waxaa jira warar badan oo magaalada speculation oo laysla dhex marayo oo ah, yani, nimankaasi waxbay duminayaan, waxbay ridayaan. Waxba dumin mayna, waxbaanu dhisayna. Waxa aanu jecel lahay oo aanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno, dad badan dadkaa speculationka samaynaya intooda badan waxaa laga yaabaa inay jiko yar kaga shitaan oo ay yidhaahdaan waa laydinku soo socdaa xukuumadda oo aanana adinkan idin difaacaynaa oo aan idinka difaacaynaa, marka nala na taageera. Waxaan leenahay qofkii gaar isu taagi kara ee wax samaysan kara, ee waxba yaan lagu wareegin xukuumad baa la ridayaa iyo waxbaa la duminayaa, ee in qofkii bareeraya ee wax samaysanaya uu samaysto ee aanu intan mashruuc ka dhigan. Xukuumadda iyo dadka waxaanu ka shaafiyaynaa oo aanu u sheegaynaa inaysan arrintaa dumistu aanay dhab ahayn, aan wax dhisayno. Hadalkii intaasaan kusoo koobaya.
Inaad xaggan soo fadhiisatay noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu mahad celinayaa xubnaha ka soo qayb galay shay jaraa'idkana maanta aan halkan ku qabanayno dhammaan iyo saxaafadda intaba. Sida saaxiibaday horey ay sheegeen, muhiimiyadda weyn annaga maanta oo shir jaraa'idkan uu qabanayno waxay tahay waxa ay ku salaysan tahay mataqaana waxa weeye madasha hore socod. Saaxiibaday bay qeexeen, siiba guddoomiyaha kumeel gaarka aaba qeexay intaa. Annaga waxa weeye barnaamijka waxaan u samaynaya waxa weye wax kale maaha, waxa weye u diyaargarow samayn ama mataqaana dhisid xisbi waaye, taas oo shuruud loogu dhigay markii horeba xildhibaanka markuu soo galay maaragtay in 2 sano gudahooda uu ku biiro xisbi. Taa ayaa nugu dhalisay in annagana mataqaana u taahushaysan 2 sano ka hor inaan mataqaana xisbi aan ugu diyaargarowno si annaga xisbi mataqaana u noqon lahayn. Xisbigana maaha xildhibaanadan keliya maaha, sida uu sheegan saaxiibadeeda way u furan tahay mataqaana dadweynaha intaba, ganacsi hadduu ahaan lahaa, hadduu weri ahaan lahaa, hadduu beeraley ahaan lahaa, cid kastoo Soomaaliyeed xisbigaas waa u furan tahay inuu kusoo biiro. Waxa weeye waxyaalaha marka oo lis oo Baraha bulshada iyo intaba dadweynihii intaba walaahow iyo walaac iyo dowladdii iyo xukuumaddii inta lagu dhaliyay, waxaan caddaynaynaa waxaas waxba ka jirin. Sidaas saaxiibadii horeba ay u sheegeen, annagu uma jeedno umana socono xukuumad curdun ah 3 bilood ay jirto ama madaxweyne oo 5 bilood oo tirsanayo in annaga mataqaana motionka keen, sida saaxiibada ay sheegeen uma jeedna. Annaga waxaan u jeednaa, laakiin xisbigan waa horu socod, sida mataqaana waxay aanu dhis lahayn, dowladdana aanu waa ku taageerana wax allaale wixii ida mataqaana samayso. Hadafka ugu weyn waa saddex waaye. Waa marka hore inaan u diyaargarowno dhisidda xisbi, inaan mataqaana taageerno dowladda laftarkeeda, in maaragtay wax allaale wixii ka qaldan inaan u toosino, iyo in aan ku baraarujino, aan tusaaleyno wax allaale wixii ka gaabisay. Waxyaalaha mataqaana saldhig way horta waa intaas waay. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxyaalaha laisweydaarsanaayo, Nairobi shir lagu qabtay, go'aama lasoo saaray, Xamarba mataqaana shir ka socda, waxaase la qabtay, waxba kama jiraan. Shacabkana waxaan codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina, waad ogtihiin, uma socono inaan wax dumino, laakiin wax dhisana u soconaa. Marka hadafka waa la sheegay, intaa una weeye. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga in dadka ay u diyaar garoobaan laftirkooda sidii xisbigan uu qayb qaadan lahay. Haddaba xisbiga sida la sheegay jaa waxaa socodsaday dad badan oo aqoon-yahaan ka mid ah, siyaasiintii hore intaba ay ka mid yihiin, waxa weeye iyo in kale hadda mataqaana soo socdaan. Xildhibaanada uma dhama, laakiin xildhibaanadii qaarkood fasax bay ku maqan yihiin. Xildhibaano badan baa mataqaana diiwaangelintii iyo is-ururintii intaba waa la furay. Cid allaale ciddii mataqaana rabto inay kusoo biirto oo diyaargarowgan oo xisbiga way u furan tahay, wariyaasha u furan, cid kasta u furan. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan, dibadii iyo gudaha intaba, in horu socod aysan ahaynin wax loo abuurayo, wax dumis aysan ahaynin. Qof kastaba sira wax u qaato. Marka Soomaalida waxa weeye labadii meel isugu timaado waxbay ka sheegtaa, laakiin manihi ma aragtay dad oo u socdo in waxyaalaha hadda socda maanta dumino. Dowladdan hore bay u socotaa, anigana waan ku taageersanay, laakiin ha ogaato dowladda iyada laftarkeeda waxay tidhi isla xisaabtan. Yaa xisaabanaya marka? Ma iyada is xisaabanaysa? Waa maya waaye. Waxa weye ko wax xisaabanaya waa baarlamaanka waaye. Annagana baarlamaankayn ka mid nahay. Isla xisaabtankii unbaa mataqaana iyada ku aydinayna mataqaana in la isla xisaabtamo. Isla xisaabtankiina ma aha wax dumis, ma aha. Isla xisaabtanku waxa waa wax dhisid weeye iyo wax toosin iyo wax isku baraarujin waaye. Marka saa darteed waxa warkay waxaan kusoo koobaya aniga in annaga waana caddaynaynaa, shacabkana waan u sheegaynaa, shirka annaga Nairobi loo qabtay shir ma ahaynin xildhibaan isugu tagay, laakiin ayadana ayna mataqaana maadaama ay fasaxaga isugu yimideen iyo intana mataqaana xildhibaana joogina way iska warhayaan. Ujeedana wax kale maaha, tan unba mataqaana waa maanta aan idin caddaynayno, aan idin sheegayno iyo ujeedada ay tahay horu socod, ujeedadeeda u weyn, hadafkeeda u weyn oo fog oo u socoto sanadaha soo socdo waa una intaanu wayn. Marka cid alaal haddii maskaxda iyo mataqaana maanka ugu jirto, war dadkan isu aruursanay waxa bay rabaan inay dowladdii ay wax ka dumiyaan, ma nihi dad u socdo dowlad dumid. Waxaan u soconaa inta aan sheeganay, qodobada aan soo sheegana u soconaa. Taa waxa waa la sheegay, waxaan rabnaa inaan ka guurno 4.5 oo qodobada dastuurka mataqaana guddoomiya bisud u sheegay ay ku salaysan yihiin. Intaasun baa mataqana inaan mataqaana ka jibi gaarno. Hadalkay waxaan kusoo koobayaa in annagana Ilaahay noo fududeeyo xisbigan mataqaana wadno iyo is-uruurintayn intaba. Dowladda laftarkeeda ayada waxaan ka rabnaa inay gacan nagu siiso abaabulkan iyo waxyaalahan sii wadno. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siday horta marka hore waad salaamantihiin dhammaanteen dadka na daawanaya, na dhegeysanaya iyo maogtahay akhyaarta kasoo qayb gashayba. Kolley waa sidaa u sheegeen guddoomiyaha iyo asxaabtii hadashay weeye. Hadalka meeshan nuxurkiisu maanta waa intii la sheegay, laakiin laba qodob un baan sii adkaynaya. Labada qodob waxa weeye, marka koowaad, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dhaqanka dowladnimo uu noqdo mid ku dhisan sharci, mid ku dhisan xisbi, mid ku dhisan dowladnimo, mid ku dhisan qarannimo inuu noqdo, oonu ka guuro nidaamkii qabaligii ka guuro, oo ummad Soomaaliyeed oo waxgarada oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh inay isku iman karaan oo ay sameeyaan. Markaa road mapkii ahaa in 2020-ka la gaadho nidaam ku dhisan axsaab oo dimuqraadi ku dhisan oo da'daa yar ee markaa ay mugtay ku naalooto isdoorasho cod iyo muxuu ahay qofa ayaa muxuu ahay runtii uu hadafku yahay.
Marka madashan ujeeddadoodu waa horsocod weeye, sida loo dhigay inay taa sii dedejiso, acceleration ay macnaha sii ay sii moogtahay horuu sii socodsiiso weeye, sii dhaqaajiso weeye. Sida loo sheegayna ma aha muxuu ahaay Soomaalidu waxay u baratay, waxaa laga sheegay moogtahay cadkan oo ku cunaya ama ku ciideeyey, ma aha dhaqanka noocaas oo kalea. Soomaalidu dawladnimo curdina weeye, dawladnimadaasi inay dhisanto oy noo hana qaado oy toosnaato oy hufnaato oy ka turjunto rabitaanka shacabka, taas wey waxaa loo socdaa. Taa inaynu ku ilaalino dhammaanteen, taasaa muxuu ahaayey hadafku yahay. Ma aha hebel baa loo socdaa iyo hebel kalaa loo socdaa, maaha in shaksiyeynta waxa weeye qodobkayga labaadaan u soo gudbiyo, shaksiyeynta muxuu ahaaye miidiyadu ay had iyo jeer shaksiyeyso, hebel hebel baa loo socdaa, hebel baa kursiga laga qaadanaya, hebel baa xil laga moogtahay xayuubinaya, sheekadaas in la joojo haboon. Qofkan mandate baa la siiyey, muddaa la doortay, waa lagula xisaabtamaya. Dawladduna waan ugu hambalyayna inay moogtahay ay dawlad la xisaabtana tahay. La xisaabtankuna wuxuu ku dhici doonaa golayaasha qaranku ku dhici doona, baarlamaanku ku dhici doonaa, guddiyadeedu ku dhici doonaa. Maaha mid noqon doonto halkan miidiyaha lagaga dhadhawaaqo ama la iska cambaareeyo ama laga caayo, ma noqon doonto. Laakiin si constructive oo ama xisbi ku dhisan ama guddiyadeeda ku dhisan buu markaasi u noqon doona. Marka taas inaynu horta muxuu ahaa ka caloolfayoobaanaa muhiima. Waxaan kaloon kula talinayaa Soomaalida, waxaad moodaa warka waa loo sii sameeya, adigoona waxba odhan baa laga sii sameeya. Ayaamahan soo socdoo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd, waxbaa la duminayaa iyo wax la babinaya, waxbaa la shiray. Waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas'uuliyaddeeda iskale waraystaan, moogta meesha uu ka soo fulayo, cidda ay muxuaha u dan leeyihiin, cidda ay ka heli karaan, cidda ay khusayso. Horsacad muxuu ahaaye hormoodka iyo guddoomiyaheygii baa jooga. Waxa isagu ku hadlo iyo waxa guddigoodu ku hadlo iyo waxay qoraal ku soo saaraan, kaasuunbaa lagula xisaabtami doonaa, kaaunbaa lagula xisaabtami karaa. Marka in wax ka baxsan lagula xisaabtamaayo horta arrintaa lafteeda aynu muxuu ahaay runtii aynu ka foojignaano, aynu ka foojignaano, aynu ka foojignaano. Marka waxay ila muuqataa horta inaynu dardaarankaa aynu moogtahay aynu qaadano weeye, inaynu qaadano weeye.
Waraa socda xaaji, waraa socda.
Niman si xun warka idinkaaga qaadayaan iyo arkay intaan idin soo salaamay,
Ukaadi.
Joojiye, joojiye horta, joojiye, joojiye, joojiye.
Xaaji, ukaadi. Xaaji, ukaadi, warkaa socda, waxbaa la duubaya.
intaana idin salaamay raalliga ahaaw.
Warkaaga waa duubmaya xaj, warkaaga waa duubmaya.
Ha warkana maa inta ku jira
Raalli hada.
Taas ka jaraya.
raalli ahaada
Xoogaa joojiye inta yar horta.
Fadhiisa xaaji.
Xaaji waa fadhiistee.
Noo fadhiis.
oo ilaa waxaa jooga weriyaashii oo dhan. Raalli ahaada, warkayga yarka iima jeedine
Kaftanka.
inta yar joojiya.
Gabanya.
Waa idin salaamay, meeshiina ka wata waxaad qabtiinan idinla qabaa huwa og tihiin.
Kaftan ay ahayd intaas.
Meelan ku daahay haddana laba ninoo maaha joogtaan soo salaamaaha, raalliga ahaada.
Haya, insha Allah.
Warkana dad idin kor taagan oon xoogaa col u qabaan idinku arka maahane, waxaanoo dhamma ma arkay. Asalaamu calaykum.
Colkaasna yare.
Aadan
Ka soo cilmi.
soo gabagabaynaya waxa weeyaan miidiyaha waxaan kula dardaarmayaa inaanay warka iyagu iska samaynin ee warka ay moogtahay ay ka qaataan meesha uu ka soo fuli karee mas'uuliyaddeeda qaadi karta inay oo ah hadday xisbi tahay Horusocod guddoonkiisa iyo maamulkiisa iyo madaxdiisa inay markaasi ka qaataan qoraal ahaan, af ahaan iyo markaasi muxuu ahaay muuqaal ahaanba moogta iyagoo hadlay, si aynu dadka ugu tabinno xaqiiqo dhaba waxa jira aynu ugu tabinno oo aanan mala awaal samayn. Taasaa markaa dardaaraniga. Midda labaadna waxa weeye Horusocod kama turjumayso muxuu ahaayey afraad kooban ama urur gaara ama ideology gaara ama muxuu ahaayey muuqaal gaara kama turjumayso. Waxay ka turjumaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeega iyo siyaasigeeda. In sidaa loo qaato ayaan muxuu ahaayey rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay fahamto, xukuumadduna ay sidaa ay ku fahamto oo aanan harag shabeel loo huwane ay muxuu ahaayey fahmaan inay muxuu aha yihiin siyaasiyiintii, mas'uuliyiintii qaranka oo muxuu ahaayey doonaysa inay tashkiiliyaan xisbi siyaasadeed oo mustaqbalka hana qaada keliya inay yihiin.
Waxaa la yidhaahdaa, moogtay, xadiis baan kusoo gabagabaynayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu miraa'atu akhiihi." Qofka muslimkii qofka kale miraayad buu yahay. Adigu isma aragtid oo muuqaalkaaga ma aragtid. Waxaad u baahan tahay inaad muraayada isku daawato ayaad u baahan ood sidaas ku aragto bal inaad qurux badan tahay iyo inaad maanta moogtay soo weji dhaqatay iyo inaad feeratay iyo si fiican inaad feeraysan tahay. Minaha muraayad baad u baahan tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inay muraayaddu saafi ahaato si ay muuqaalkii saxda ahaa ee adiga ay kuu soo saarto muuqaalkaagii saxda. Haddaad muraayadda dhooqayso markaasi ay muxuaha wasakhowdo, muuqaal khariban bay kaas iyo kuu soo saaraysaa adiga samaanka. Marka inay noqoto mucaarad haddii la sameyo ama axzaab la samaynayo, hadday noqonayso inay noqdaan muraayadii sida saxdaa muuqaalka u soo saaraysay saafi ahayd. Waxaana laga rabaa cidda isku daawanaysaay inaanay magacyo badan iyo markaa muuqaalka ka diline, si aanay iyada laftooda muuqaalkeedii aanu markaas u kharibin. Maxaa yeele way isu baahan yihin. Waayo haddaad muraayaddii la colowdo, waxay noqonaysaa inay dhooqowdo oo iyaduna muuqaalkii kaa dishay noqonaysa, muuqaalkii kaa dishay. Marka waa inay muraayadduna saafi u ahaato, daacad u ahaato siday markaa u soo muuqaalka u soo dhigayso. Adiguna waa inayd waxay tahay keliya ku tilmaanto oo saafi ka dhigto. Marka ani taasay iila muuqataa, waa xadiis weeye. Qofku isma arko, hukuumaddu waxay u baahan tahay cid ay isku aragto, ee golayaasheeda ha noqoto muxuuha qaranka ee mogtay baarlamaanka ama xisbiyada dhismi doona oo kani ugu horreeyo.